Halkan taariikhdu waxay werinaysaa sheekada dhiigga iyo baaruudda. Markanna siyaasaddu waxay qodaxdeeda ku beeraysaa carrada dhulka hodanka ah ee Afrika. Bariga Afrika waa meel ay ku loolamayaan quwaduhu. Halkanna badweynta danayaasha iyo colaadaha hirarkeedu ma dego. Markan Israa'iil waa laacibka ugu cawaadisan ee siidhkiisa ku beeray goob kasta. Heshiisyo ay samaysay dunta isugu marto dowlado, kuna ciyaarto kamanka danaysiga. Sidee bay Israa'iil ugu guulaysatay inay dhex gasho gunta Afrika, soona gaadho dalalka Soomaalida iyo Geeska Afrika? Sidee bay u adeegsatay hubka dhaqaalaha, siyaasadda iyo xeeladda si ay u samayso saameyn joogto ah oy ku yeelato Bariga Afrika, laga soo bilaabo gacanka Suweys ilaa dekedaha Berbera, iyo laga soo bilaabo garoomada dagaalada ilaa wadnaha isbahaysiga? Aynu bilowna safar baaritaan ah oo ku saabsan saameynta Israa'iil ee Bariga Afrika, kaasoonu kaga hadlayno xididada taariikhiga ah ee isballaarintan iyo siday Israa'iil u doonayso inay xoojiso saameynteeda ay doonayso inay ku yeelato talisyada Soomaalida, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xaaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale iyo hababka cusub ee iskaashiga. Su-aasha ugu muhiimsanina waxay odhanaysaa: ma laga yaabaa inuu aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland uu u gogol xaadho hirgelinta mashaariicda Israa'iil oo waxyeelo u geysan kara xasiloonida gobolka? Maxay yihiin khataraha suurtagalka ah ee ka dhalan kara iskudayga Falastiiniyiinta in lagu dejiyo dhulka Somaliland iyo Puntland? Ma noqon kartaa mandaqadani goob cusub oo loogu tartamo loolanka siyaasadeed iyo kan goboleed? Waa tan sheekada oo dhammaystirani, iyadoo cod iyo muuqaalba ah, taasood ka daawanaysaan shaashadaha Hoyga Wacyiga. Xididada isballaarinta Israa'iil ee Afrika. Tan iyo asaaskeedii, Israa'iil waxay qaadatay siyaasadda loo yaqaan ujahaysashada Afrika, taasoo ahayd mid ka mid ah xeeladaha ay ku doonayso inay ku xoojiso saameynteeda si ay uga hortagto waddamada Carabta. Daawid Ben Gurion, ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Israa'iil, ma ahayn oo keliya hoggaan siyaasadeed, balse wuxuu xambaarsanaa aragti isballaarineed oo lagu dhexgelaya Afrika laguna gaadhayo Badda Cas. Tan iyo markii la aasaasay, Israa'iil waxay la kulantay dagaal siyaasadeed iyo mid militari oo kaga imanayay dalalka Carabta. Taasina waxay keentay inay xulafo cusub ka raadiso meelo aan la filanahayn, taas oo dhalisay istiraatiijiyadda raadinta kunuusta iyo wajahaysashada koonfurta. Ujeeddada ugu weyn ee istiraatiijiyadanina waxay ahayd xoojinta saameynta Israa'iil ee Bariga Afrika iyo helitaanka marin istiraatiiji oo Badda Cas ah. Intubana waa waxa mustaqbalka fog u adeegaya danaha Israa'iil. Bariga Afrika waa fure istiraatiiji ah oo u baahan tahay awood kasta oo doonaysa inay xakamayso waddooyinka ganacsiga caalamiga ah si uu xakameeyo Baab Almandab, marinka muhiimka ah ee isku xira Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Intaa waxaa dheer, Bariga Afrika wuxuu hodan ku yahay kheyraad dabiici ah sida saliidda, gaaska, dahabka iyo yuraniyamka, taasoo ka dhigtay bartilmaameed ay u hanqaltaagaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ahi. Laakiin Israa'iil waxaa jira sabab kale oo intaa uga muhiimsan: waa cadaadinta Masar iyo iskudayidda faragelinta amniga qaran ee Carabta, iyadoo joogitaan ka sameynaysa dalalka Badda Cas ku teedsan sida Eritrea, Etoobiya, Kenya iyo Koonfurta Suudaan. Tan iyo 1957-kii, Israa'iil waxay bilowday inay gargaar siiso dalalka Afrikaanka ah ee xornimada qaatay, balse ma ahayn sababo bani-aadantinimo oo keliya ee waxay ahayd istiraatiijiyad siyaasadeed iyo amni. Xilligii lixdameedyadii, Israa'iil waxay hirgelisay mashaariic horumarineed iyo dhirbeeris oy ka fulisay Tanzaniya, Kenya iyo Uganda, taasoo siisay fursad ay ku xoojiso joogitaankeeda gobolka. Sidoo kale waxay bixisay taageero ciidan iyo sirdoon oy si gaar ah ugu garab istaagtay qaar ka mid ah dowladaha Afrikaanka ah, taasoo ka caawisay in ay gobolka ka dhisato xulafo adag. Sanado badan, Israa'iil waxay taageero siisay Etoobiya si ay u dhisto biyo-xidheenka Renaissance. Taasina ma ahayn oo keliya in ay caawiso Etoobiya, balse si ay ugu isticmaasho sidii xaaje cadaadis oy kula gorgortanto dalka Masar. Israa'iil waxay si fiican u fahansan tahay in xakamaynta isha webiga Niil ay la macno tahay in ay gacanta ku hayso xididka nolosha ee Masar iyo Suudaan. Sidaas darteed waxay maalgelin ku samaysay mashaariic beeraley ah oy ka hirgelisay Etoobiya iyo Tanzaniya, waxayna xoojisay joogitaankeeda Koonfurta Suudaan, taasoo siisay awood ay ku saamayso siyaasadda biyaha ee gobolka. Diblumaasiyadda iyo isballaarinta siyaasadda Israa'iil ee Afrika. Tan iyo lixdameedyadii, Israa'iil waxay hirgelisay istaraatiijiyadda xulafada gobolka, taasoo ujeedadeedu ahaa inay xoojiso xidhiirka ay la leedahay dalalka aan Carabta ahayn ee ku hareeraysan Bariga Dhexe. Afrika gudaheeda, Israa'iil waxay ka faa'iidaysatay khilaafaadka gudaha, waxayna taageertay dowladaha saaxiibka la ah, iyadoo si gaar ah u xoojisay xiriirka ay la leedahay Etoobiya, Kenya iyo Ruwanda. Dhinaca kale, waxay horumarisay xiriir diblomaasiyaed oo la yeelatay dalal badan oo Afrikaan ah si ay u hesho taageero siyaasadeed oo ay ku kasbato codadka golayaasha caalamiga ah, gaar ahaana Qaramada Midoobay. Kadib dagaalkii 1973-kii, Israa'iil waxay si xeel dheer uga faa'iidaysatay hoos u dhaca saameynta Carabta, waxayna bilowday in ay dhisto xulafo cusub oo ay ka samaysato qaaradda madow. Israa'iil ma aysan ku ekaan oo keliya xiriir diblomaasiyadeed, balse waxay sidoo kale ballaarisay saameynteeda iyadoo adeegsanaysa dhaqaalaha, militariga iyo siyaasadda. Dhaqaaluhu wuxuu noqday albaabka ugu weyn ee Israa'iil ay ka soo gashay Afrika, waxayna maalgelin ballaaran ku samaysay kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo beeraha. Maantana in ka badan 20% ganacsiga Israa'iil waxa uu maraa dekedaha Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo sii maraya Badda Cas iyo maribiyoodka Baab al Mandab, taasoo ka dhigaysa joogitaanka Israa'iil ee Geeska Afrika mid istiraatiiji ah oo lagama maarmaan u ah danaheeda. Dhinaca milatarigana, Israa'iil waxay ka mid noqotay kuwa ugu waaweyn ee hubka siiya qaar ka mid ah dalalka Afrika sida Kenya, Uganda iyo Itoobiya. Balse ma aysan ku ekayn dhoofinta hubka oo keliya. Israa'iil waxay saldhig milatari ka dhisatay gudaha Eritrea, gaar ahaana meel u dhow Baab al Mandab, si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa maraakiibta caalamiga ah una ilaaliso danaheeda istiraatiijiga ah ee mandaqada. Xiriirka u dhexeeya aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland iyo qorshaha Israa'iil. Marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Afrika, waxaa su'aal layska weydiinaya doorka Tel Abiib ee arrinta aqoonsiga Maraykanka ee Somaliland. Qaar ka mid ah falanqeymaha la soo xigtay ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay ka shaqaynayso sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland sidii dal madax bannaan, si ay u xoojiso danaheeda ugu jira Geeska Afrika iyo inay samaysato saaxiib istiraatiiji ah oo laga faa'idi karo xilliga khilaafaadka. Waxaa sidoo kale laga yaabaa in Somaliland noqoto meel mustaqbalka lagu soo daadgurayo Falastiiniyiinta, taasoo ka mid ah mashaariic lagu doonayo in lagu yareeyo cadaadiska dadweynaha ee ka jira dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga lagu haysto, taasoo noqon karta tallaabo ay si weyn uga soo horjeedsadaan dalalka iyo bulshada Soomaaliyeed. Waana xili ay Israa'iil dadaal xooggan ugu jirto inay ku dhex milanto Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Soomaalida sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti. Tani waxay u adeegaysaa danaha istiraatiijiga, siyaasadda iyo amniga ee Israa'iil. Si ay u gaarto hadafyadeeda, Israa'iil waxay isticmaalaysaa xeelado badan oo ay ka mid yihiin diblomaasiyadda, dhaqaalaha, amniga iyo dhinaca horumarka, iyadoo xoogga saaraysa sida ay u xoojiso joogitaankeeda gobolka, iyadoo raadinaysa inay xaqiijiso saaxiibo amni oo cusub. Israa'iil waxay adeegsanaysaa diblomaasiyad feejigan oo daaha dabadiisa ah si ay uga faa'iidaysato xaaladaha siyaasadeed ee aan degganayn ee Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo doonaysa inay ka hesho fursad cusub oo diblomaasiyadeed. Israa'iil waxay isku dayeysaa inay xiriir aan toos ahayn la yeelato mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Muqdisho, iyadoo doonaysa inay ku dhex gasho siyaasadda gobolka. Sidoo kale, Israa'iil waxay isku dayeysaa inay Somaliland lexsato, iyadoo u soo bandhigaysa soo dhoweyn dhaqaale iyo amni, iyo in ay siiso aqoonsi iyo madax bannaani, iyo sidoo kale taageerooyin siyaasadeed iyo caawimaad amni. Qorshaha Trump ee ku saabsan qixinta Falastiiniyiinta iyo dejinta dhulka Somaliland iyo Puntland ayaa u muuqda inuu yahay qayb ka mid ah istaraatiijiyadda Israa'iil ee ku salaysan xoojinta xiriirada siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalalka Soomaalida, iyada oo siinaysa fursado siyaasadeed. Intaa waxaa ku dheer, Israa'iil waxay shaqaalaysiinaysaa ganacsato iyo shirkado, iyadoo adeegsanaysa maalgelinta dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, kalluumaysiga iyo beeraha. Arrimahan ayaa khatar gelin kara xasiloonida siyaasadeed ee gobolka, taasoo iska horkeeni karta Soomaalida iyo waddamada Islaamka iyo Carabta, waana arrin si weyn uga soo horjeeda dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Adiguna siday kuula muuqataa? Ma awoodi doonaan dowladaha Soomaalidu inay iska caabiyaan cadaadiska dibadda, gaar ahaan kan kaga imanaya Israa'iil iyo Maraykanka? Aragtidaada nagula wadaa commentiga.